Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey guddida xakamaynta xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Waxaanu sheegay in guddidu ay ku tagrifashay lacagihii loo soo ururiyey qalabka ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunkani, taasi oo gaadhaysay 7 milyan oo dollar. Sidaasi awgeed waxa uu soo jeediyey xogaye Dhame in guddidaasi la maxkamadeeyo. Waana kan isagoo oo faahfaahinaya dhaliilo ku aadan guddidaasi.
Wuxuu marayaa xanuunku xilligan oo xilli qabow lagu jiro meel daran. Waxaanaad ka dareemaysaa dadka gudihiisa iyo cusbitaallada markaad tagto in dad badan oo COVID-19 haya ama u geeriyoodaba ay jiraan, sida eeladooda aad ka maqlayso. 7dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta dollar ah meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimo ah oo miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliya inta oo Alla Ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa suuqa bartanka Hargeysa waa ahayn hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socoto qaylo lagu sheegayo COVID-19-ka ka yaaca ay lahaayeen. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo. Cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ay sanka ku xidhanayaan ee ummadda iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn. Halkii ugu hooseysay iska daa lacaga in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiidhno dadka COVID-19-ka waxaa ku deeqay Shaqadoon. Dadka ka shaqeeyana waxaa siiya mushaharka Oxfam hay'adda leedhaa. Wax kharashoo isagana kaga baxa oo 7dii milyan lagaga maamulay guddida coronavirusku ay ku bixisaa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa maadaama aan qalabkaa loo aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19-kii in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimoah. Ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi wax uu hayay maal iyo moodba uu u huray siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno, innagana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqaa ee aanay jirin. In ka badan 40 qof oo shaqaale caafimaada ayaa laga helay COVID-19-ka. Lama daryeelin, dhaqaalo lama siinin. Dadkii sacrificeka sameeyey nafurka ee naftooda iyagu u halaagay, nafaha kale ee ay badbaadinayaan may helin baxnaano iyo waxa weeyaan iyo dee in lagu kaabo dhaqaale. Insurance-na maba jiraba. Waxaa intaasoo dhan ka daran, mashiinka COVID-19-ka lagu baadhay Hargeysa waa lacag. Wuxuu noqda business laga sameeya lacag. Waxaa lagu baadhaa dadka $45 oo xisaabteedu meel ku dhacdo oo cid gaari weliba ay ugu dhacdo oo ilaa hadda aan la garanaynin si loo maamulo, oo shaqaalaha ka shaqeeya ee dhakhaatiirta ah ee halista ugu jira ee mashiinka dultaagan ay ka qaataan faraguudkood, bilaha qaarna mushaharkoogu isku gaadha, iyadoo ilaa hadda aynaan garanayn meel lagu maamulayo lacagta. Dhammaan alaabta uu ku shaqeeyo Mishiinkan lagu baadho COVID-19-ka ee loo yaqaano reagentiska iyo qalabka kale ee laga xidho ee loo yaqaano PPE, personal protective equipmentska, waxay nagu caawiyay hay-adaha caalamiga ah ee ka mid tahay WHO iyo UNICEF. Hal shay Somaliland sooma iibsan. Lacagta ka soo baxda mishiinkana waxaa lagu sheegay in lagu daboolayo baahiyaadkiisa. Uma baahna, waa laynagu caawiyaa. Lacagtaasi lacag ma aha ku baxda mishiinka iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaalka toona. Waxaanay dul taallaa fadeexadaasi wasaaradda caafimaadka, agaasimaheeda iyo wasiirka.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.